Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray xubnaha golaha dhexe iyo sidoo kale golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si weyn kulankiisa diiradda ugu saaraya xaaladda guud ee Somaliland, xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale dagaal siyaasadeedka qabiilaysan ee lagu soo qaaday xisbiga Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kol hore oo maanta ah isugu yeeray si degdeg ah xubnaha xisbiga Kulmiye, waxaana goor dhoweyd soo ilaaday kulan gaar ah oo ay lahaayeen xubnihii ugu muhiimsanaa ee xisbiga. Madaxweyne Biixi kulankaas inta uu socday inta badan ma jirin cid uu war ka dhageystay ama hadal u furay. Waxa uu u badnaa kulankiisu in ajandaha isagu uu soo samaystay islamarkaana uu la yimid qorshe toos ah oo uu kula hadlayo xubnaha xisbiga Kulmiye. Marka ugu horreysayba waxaa halkaas hadal kooban ka jeediyey Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale mujaahid si weyn ay dadka reer Somaliland u qadariyaan. Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in isaga hadalkiisu aysan badnayn, xubnaha golaha dhexe iyo golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye ay si weyn isku garanayaan oo uu yahay gudoomiyaha inta badan shir gudoomiye. Waxa uuse sheegay in caawa arrintu ay arrimahaas ka duwan tahay, islamarkaana uu u yimid kulan degdeg ah iyo sidoo kale dalab rasmi ah oo ka yimid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in isaga xitaa dhankiisa aan si weyn loola wadaagin xogta rasmiga ah, balse uu hadalka u daynayo Madaxweyne Biixi oo isagu si dhaba bannaanka u soo dhigi doona qodobada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh oo dhinacyadu ay ka fakarayaan. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in si weyn marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay u meelmarinayaan guud ahaanbaa qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen guud ahaanbaa tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha horyaalla. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal ka qaatay. Waxa uu jeediyey khudbad koobnayd, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxa uu soo jeediyey in si dhow ay ula socdaan siyaasadaha. Wuxuuse sheegay in arrinta ugu muhiimsan ee keentay kulanka degdega ah ay tahay in lagu soo qaaday xisbiga dagaal siyaasadeed qabiilaysan oo u muuqda inuu yahay mid dhinac ka raran. Waxa uu sheegay in ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ah madaxweynaha Somaliland marka uu la kulmay siyaasado iyo sidoo kale dhibaatooyin gudaha ah uu hadda soo qaaday dagaal siyaasadeed. Halkaas marka uu marsiinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhex galay inuu xubnaha la wadaago shirkii gaarka ahaa ee Ciro uu la qaatay. Madaxweyne Biixi ayaana waxa uu si toosa ugu sheegay inuu la wadaagayo wax walba oo shirkan lagu soo qaaday iyo sidoo kale ugu dambeyn wixii ay labadoodu ku kala tageen. Waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro isagu uu dalbaday kulankii ay wada yeesheen labada hogaamiye, waxauna hoosta ka xariiqay inuu aqbalay islamarkaana soo dhoweeyey dalabkiisa iyo sidoo kale rabitaankiisa. Madaxweyne Biixi ayaana sheegay in tani ay ka dhignayd tallaabo toos ah oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Waxayna tani ka dhigaysay in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas si weyn ay dhinacyadu uga baaraandegi lahaayeen una qorshayn lahaayeen marka laga hadlayo nooca go'aan ee ay qaadanayaan. Waxa uu sheegay in ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro uu la wadaagay inuu wajahayo culaysyo gudaha xisbigiisa ah, ishaysiyo dhanka beelaha ah iyo dagaallo siyaasadeed oo jihooyin kala duwana. Waxa uu sheegay inuu uga baahan yahay in uu la badbaadiyo Somaliland islamarkaana kala shaqeeyo sidii dalku uu horey ugu socon lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay arrintaas in si weyn uu u sheegay inuu ugala qayb qaadanayo, gacan ka siinayo, sidoo kalena uu si dhab ah u garab istaagayo. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu bannaanka soo dhigay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay dhinacyadu qaadan lahaayeen tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dowladnimada. Waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro wixii markaas ka dambeeyey uu la wadaagay in gebi ahaanba xisbiga Kulmiye uu joojiyo xubnaha ka soo baxaya xisbiga Wadani ee ay soo dhoweynayaan. Arrintaasna waxa uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu marti kaga yahay in go'aankaas uu qaato. Balse madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro la wadaagay intaas aysan ahayn shaqo gooniya oo isaga u taalla, balse ay tahay arrin xisbi oo leh shuruuc, go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin muhiim ah marka ay xubin ku soo biirayso. Taasna waxaan u sheegay, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi, haddii shuruudahaas xubintu soo buuxiso inaysan jirin cid ka hor istaagi karta ku biiridda xisbiga.
Oo madaxweyne, hogaamiye, madaxweyne hore, guddoomiye xisbi, xubin golaha fulin iyo sidoo kale xogaye toona. Sidaas awgeed ayuu sheegay inaysan jirin wax isku day iyo sidoo kale tillaabo gaar ah oo uu qaadi karo Madaxweyne Biixi oo arrimahaas uu ku joojin karo. Wuxuuna sheegay Madaxweyne Biixi in uu Cabdiraxmaan Ciro ka dalbaday arrintaas in si odaynimo ah uu u galo, islamarkaana uu xubnahan ula wadaago inaysan suuragal ahayn in xilligan ay ku soo dhoweeyaan xisbiga Kulmiye. Balse Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in arrintaas dhankiisa uu ka gows adeegay, ka biyadiiday, islamarkaana uu dhagaha ka furaystay, isaga oo ugu jawaab celiyey Cabdiraxmaan Ciro in aysan cidnaba isaga la soo xiriirin, balse cid walba oo xisbiga ku soo biiraysa ay la soo xiriirto guddoomiyaha, xogayaha iyo sidoo kale xubnaha golaha fulinta, kuwaas oo ku soo dhoweeya, la dhammeeya go'aanada, qorshayaasha, qodobada iyo shuruucda ay tahay in la maro. Sidaas ayuuna ku soo galaa xisbiga. Waxaana uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi mucaarada oo raba inuu bedelo xisbiga talada haya ee Wadani, sidaas awgeedna ay hadda u diyaarsan yihiin kana shaqaynayaan sidii ay u meelmarin lahaayeen wax kasta oo la xiriira tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh. Waxaana tani ay sheegaysaa ama caddaynaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka wada shaqayn lahaayeen arrimaha saameynta leh ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda. Arrintan ayaana waxa ay ka dhigaysaa, caddaynaysaa, islamarkaana bannaanka soo dhigaysaa in loo baahan yahay go'aano, tallaabooyin, qorshayaal iyo arrimo gooniya oo ay tahay in si bareer ah ay uga fakaraan wax kasta oo go'aaminaya tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale hadba howlaha kala duwan ee hortabinta leh. Waana taas midda sida dhabta ah bannaanka u soo dhigaysa caddaynta mawaaqifta iyo go'aanada. Madaxweyne Biixi ayaa u sheegay arrintaas kadib in Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday duulaan qabiilaysan oo ka dhana xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu u sheegayo in xubin walba oo Garxajisa oo xisbiga ka soo baxda uu siinayo dhaqaale, islamarkaana uu xil ugu darayo. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in haddii ay jiraan xubno arrintaas u hanqaltaagaya ay soo dhoweynayaan, fasaxayaan, islamarkaana go'aaminayaan in xisbiga ay isaga baxaan. Haddii kalena waxa uu sheegay inay tahay in la sii xoojiyo midnimada, wadajirka iyo wada shaqaynta xubnaha muhiimka ah ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayuu Madaxweyne Biixi ku tilmaamay inuu yahay xisbiga ugu muhiimsan uguna adag ee xilligan taagan, islamarkaana loo arko inuu yahay xisbiga mar kale bedeli doona xisbiga Wadani oo noqon doona xisbiga madaxtinimada Somaliland. Waxaana taas ay bannaanka soo dhigaysaa awoodda xisbiga iyo sida ilaa iyo hadda uu u taagan yahay, awood u leeyahay, ugana miro dhalinayo qorshayaasha kala duwan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah, iyadoo sidaas lagu soo xiray kulanka.